Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dadaalaysa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada waxbarasho ee deegaanka Ceel Afweyn oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad moodaysa inay ka harsan yihiin dhinaca waxbarashada iyo guud ahaanba dhinaca horumarka deegaanada kale ee Somaliland, ayaa waxaa iska xil saartay in la dhagax dhigo islamarkaasina la yeelo goobo cusub oo dhinaca waxbarashada ah, iyadoo dayactiro ballaadhanna lagu sameeyey qaybihii waxbarashada hore ee deegaankaasi u lahaa. Waxaana Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland noqonaysaa wasaaradaha u horreeyay ee kasoo jawaaba sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga ah ee deegaanka Ceel Afweyn iyo degmooyinka hoos yimaada. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorne iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ku sugnaa gobolada Sool, Togdheer, Sanaag iyo weliba deegaanka Ceel Afweyn ayaa dhagax dhigay dhismayaal cusub, waxaana kulamo kala duwan oo lagu horumarinaya adeegyada waxbarashada la qaateen mas-uuliyiinta, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo bulshooyinka ku dhaqan deegaanka Ceel Afweyn, kuwaasi oo dhammaantoodba sheegay inay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan horumarinta dhinaca waxbarashada iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Waxaana u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo waftigiisa oo hore ugu sameeyey xog ururin la xidhiidha baahiyaha dhinaca waxbarashada, wakhtigana ka soo jawaabay adeegyadii waxbarasho ee deegaanka Ceel Afweyn. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo odayaasha deegaankaasi ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan wafdiga wasiirka iyo adeegyada waxbarashada deegaankaasi loo qabanayo, halka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashaduna ay soo jeediyeen in la isu kaashado sidii loo horumarin lahaa waxbarashada oo ah ta lagaga bixi karo baahida.
Farxad bay noo tahay maanta in wafdidaasu noo timaaddo oo nala kala soo qayb galo oo ay indhahooda ku arkaan dadka tiradaale iyo carruurta deggan magaaladan Dhoomo oo baahiyo badan waxbarashada u qaba oo aan meelay wax ku dhigtaan lahayn, oo geed hoosti dhagxanyo loo dhigay iyo daasadoo ku fadhiya oo halkaa wax loogu dhigo, inaa maanta noo dhagax dhigtaan labadii fasalee ugu horreeyey oo wasiirkanoo soo hadlo. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Annaga farxad bay noo tahay. Waa aragtaan carruurta iyo haweenka iyo waayeelka idin soo dhoweynaya waftigay, waa aragtaan, waxay ku faraxsan yihiin inay maanta waxbarashada dhulka loo dhisayo, waxay ku faraxsan yihiin sidaa ugu sidaan. Waxaannu ballan qaadaynaa in waxa tacliinta aan waajibkeeda ka soo baxno haddaannu waayeelka iyo waxgaradka magaaladan Dhoomo nahay. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu idin soo dhoweynaynaa.
Waxaananu halkan ka dhagax dhigi doonnaa, insha Allahu tacaala, laba fasal oo waxbarasho oo lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Dhoomo, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahadnaqaynaa. Waxaan idinku boorinaynaa inaydun nabadda taageertaan. Waxaanu idinku dhiiri gelinaynaa inaydun amniga iyo wada noolaanshaha dadka iyo walaaltinimada iyo wax wada lahaanshaha aydun isberber taagtaan. Nabadgelyadu waa aasaaska iyo furaha nolosha. Haddii aan nabadi jirin, nololi jiri mayso. Haddii aan nabadi jirin, biyo jiri maayaan. Haddii aan nabadi jirin, waxbarasho jiri mayso. Haddii aan nabadi jirin, caafimaad jiri maayo. Sidaa daraaddeed, si aynu u noolaanno, marka koowaad waa inaynu dhammaanteen isu taagnaa inaynu nabadda iyo walaaltinimada iyo wada noolaanshaha iyo daris wanaagga aynu xoojinno oo aynu muhiimadda koowaad saarno. Haddii ay taasi timaadana, waxaa imanaysa inaydun iskuulkii heshaan, inaydun MCH kii heshaan, inaydun biyihii heshaan, inaydun caafimaadkii heshaan, inaydun waddadii heshaan, inaydun noloshii oo dhammaystiran heshaan.
Waana waajibna saaran wasaaradda waxbarasho ahaan ina qof kastoo meeshu doonaba ha ku noolaaday, caruur meelashay joogtaba in wax la baro. Waxaan rajaynayaa in qaybo badan oo caafimaadkii iyo suuligii iyo sanitationkii uu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la yidhaha, ardayda waxa la siin doonaa buugta wax ku baran doonaan haddii Ilaahay idmo. Iskuullada la dhisay micno weyn nooma samaynayso, laakiin waa in iskuulku dadi joogaan oo arday ay dhigtaan. Deegaankana taasaa anfacaysa, dadkana anfacaysa, iyagana fahantooda deegaanka waxaa soo baxaya dad wax barta, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inuu kii dalka anfaco uu noqdo, dad badan oo waxgaradana ay kasoo baxaan haddii Ilaahay idmo. Mahadsantihiin.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wafdigiisu waxay dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo laga hirgelinaya deegaano hoos yimaada Ceel Afweyn iyo sidoo kale gobolka Sanaag, deegaanadaasi oo kale ahaa Dhoomo iyo sidoo kale deegaanka Dhabandhiga.
Reer Dhabandhiga waxaa nasiib u hesheen maanta inuu wasiirkii idiin yimaado oo halkan weliba iskuulkii idiin sii dhagax dhigo ayaa nasiib u hesheen. Waa meel aad u population badan, biyihiina iminka way heshay. Hadalka badin mayno.
Dhabandhige waa meel ballaadhan weeye. Waxay ka kooban tahay lix jiidood bay ka kooban tahay. Lixdaa jiidood waxaa dega 450 qoys oo qoyska ugu yar uu ka kooban yahay 10 qof. Waxbarashada wax badan baanu dee u dacwinay, wax badan baanu haddii ka hadalnay. Alxamdulilah, wasiirkan waa wasiir khayr qaba, waa wasiirkii koowaad ee horta dee halka yimaadee waxbarashadaba.
Soo sheegay, Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu watacaala iyo maaragtay kulanka weyn iyo khayrkan aynu ku kulannay iyo wafdi ballaadhan oo wax sida. Wafdi waa la arki jiray, wafdi maanta wax weyn inoo sida. Allaha ka aqbalaan leena, Allana ha inoo fudaydiyo. Nimcada badan aynu haysanno iyo khayrkan badanna Allaha inoo siyaadiyo. Waxaynu u baahnay waa helay, innaguna waxaynu ku siyaadinayna uun aan ku siyaadino. Wafdiguna dhammaantood way mahadsan yihiin, hadday wasaaradda yihiin, hadday wasiirka yihiin, hadday ay fayeenka tahay iyo dadweynaha sharafta leh sida fiican isu soo diyaariyey hawshaa waxay
Ama ka mid noqdo iskuulkii ugu horeeye la dhigayo laga dhisayo degmada Dhabandhige oo ah dugsi hoose dhexe. Dugsiga anigu waxaan ku adkaynayaa deegaanka waxaan ku adkaynayaa oo keliya haddii dugsigaa la dhiso, waxaan u baahanahay ardaydii gelaysay inaanu helno. Waxaan kaloo u baahannahay macallimiintii wax ka dhigaysay inaanu helno. Guud ahaan gobolkan Sanaag, weliba degmada Ceergaabo, waxaa laga dhisayaa ama iskuullada hadda laga caawinaya ay tiradoodu gaadhaa 101 iskuul weeyaan oo kala noocay doonaba ha ahaadaane. Laakiin waxaan doonayaa iskuulkan iminka aynu dhisaynay wuxuu u badnaan doonaa laba galaas iyo suuligii, musqulihii. Ardayda dirayska la siin doonaa, uniformka ardayda waa la siinayaa, biyaa loo samaynayaa, suuliyadii baa la samaynayaa, buugtii qalimada waa loo keenayaa. Waxaan u baahanay markaa intaasoo juhdigoo la gelinayo macallimiintii inaad diyaarisaan.
Farxad weyn bay noo tahay galabta inagu nabad qabno oo caafimaad qabna inaynu madashan iyo munaasibadan aynu horumar iyo waxtar ugu wadno deegaanka Dhabandhige inaynu isugu nimaadno. Waataan waa markii saddexaad aan anigu imaado. Dee mar caddaysimaan ahaa oo waxba idinmaan sideen, waad isoo eegay. Markii labaadna ceelka soolartiisii niman idiin keenaya baan la socday. Maantana farxad bay tahay iskuulkii maalintii waynu ka wada hadalnayoo dee meeshu waxa lalahaa iskuul may lahayn. Dee deegaankii wuxuu nasiib u yeeshay wasiirkii waxbarashadaba hayay, xeedhada gunteedaba u warhayay. Xataa haddii hay'adda laga waayo, jeebka wasiirkaa laga dhisaya.
101 meelood oo gobolka Sanaag ku yaala ayaa iskuulladii wax laga qabanaya. Qaarkood waa dhisme cusub sida kan oo kale, qaarkood inta ardayda isku bateen baa wax lagu darayaa, qaarkood waxaa laga caawinayaa buugaagta, qaar dayactir uniformka, dareyska, qaar quudinta iyo wax la mida. Ninba aduu halkii baahidiisa wixii la awoodi karo. Marka haddee sanadkaas sanadkiisa waxaynu rajaynaynaa inaynu aragno iskuulkanoo 100 arday ay dhiganayaanoo 50na inama yihiin, 50na habla yihiin, oo hablaha dib ha u dhigin ee wallaahi iyaga ka waxtar badane markay wax bartaane carruurtaa hala keeno iskuulka. Wasaaradda waxbarashadu meeshaa wixii la doonaha lagu aaminsanaado, fikirkii xaggu doonaha u jeedo, laakiin anagu carruurta yarar baanu mas-uul ka nahay. Carruurta yararna aabbihii iyo hooyadii dhinacay doonaan ha u jeedaane waxbaanu baranaa. Marka carruurtaasoo waxbarata ayaa inaga inanfacaysa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.